Oyalaye, oyalaye, oye. Oyalaye, yalaye, oyalaye, oye. Bilagto barey umiyuhu waa ku aaminaye ku adkee Ilaahay dadkuna markii ka yeeliyo goortaan ku iignaba qalbigu aad u xarakoyo ammaan iyo wanaag kama horrayn aragteedadiye. Ammaan iyo wanaag kama horrayn aragtidaadiye. Markii ururka leegadu xornima ku ijtihaadayey oo lagu ajalay gaaladii noo arriminaysay, Allahu akbar, calankii markii lagu haysiiyey meeshaan amiir nuu dhashay iyo rama ka egaynay goortii indhaha laga riday oo aragti loo diiday oo niman aqooshe dabarana markii loo dhiibay. Meeshaan amiir noo dhaliyo rama ka egaynay goortii indhaha laga riday oo aragti loo diiday oo nimaan aqoosheeda baran amarkii loo dhiibay anafiyo xumaan iyo markay eed ka bixi weydey ehelkiiyo qaraabadu markay uurka ka collowday eersiga markii ay gashay oo lays afgaran waayey oo lagu ugaarsaday oo markaa nabaddii orowday abshirowday xooggii markuu laylkii ogsaday. Oo laysku wada eersadayoo nabaddii arowday abshirowday jeeshkii markuu leylkii ogsadaye Afrikoo dhan Ayroba iyaasi iyo Ruushan Afriqiya intaa joogta iyaaradka meermeersan waa lagu ayiday uumiyuhu idil dhammaantiisu aflax baad u tahay bilaha kale ehelu khayrkiiye ikhyaartiyo amniga dawladda iyaaladiyo xoogga ururkiyo dadweynaha ardada gabanka urjiifa ooryaha la qabo iyo gabdhaha ubaxaad moodo oogada kuwa marahaya iyo ololka sayruuqa uurmaaxa jiifiyo baddaan loolkama haynin Ilaah mahadee adigay kurtaad ku ictiraafene. Uurmaaxa jiifiyo baddaan loolkama haynin Ilaah mahadii adigay kurtood ku ictiraafeene ummigiiyo jahligii laga bax iyo araglaantiye iftiin iyo nalba inuu baxay iyo gawaa bariye indha yeelay ruuxay hortii amaga hayeene ubad iyo carruurba u dhashay iyo aran soo koraye ayaansadee nasiib waa midkaad ku ijtihaadaaye afkiisa hooyada ku dhigtay baadaar ku noqotaaye kol hadduu amaah kuugu yimi aayatiin malihe ereygii shisheeyuhu hortii nagu ikbaarayey alif beetadii reer galbeed nala ka odeeyo asal iyo murtalow noqdiyo abaleenkene. Afkii ooyada ku dhigtaad arku noqotaaye kol hadduu ama kugu yimi aayatiin malihe eraygii shisheeyuhu hortii nagu ikbaarayey alif beetadii reer galbeed nala ka odeeye alif beetadii reer galbeed nala ka odeeyo asal iyo murtaal loo noqday iyo aballinkeeniiye asal iyo murtaal loo noqday iyo aballinkeeniiye arsilkiiyo waraabihii la iri aydanoo galaye isticmaarkii carar gaaladay nagu abuureene nimankii addoonsiga yiqiin waa ilmirigleyne af miishaarkii iyo layska qabay alamsi beenliiye afcas lagu dil iimaan xumihii uur ka buuxsadaye arbushkiiyo asaaskii la dumi laysku aburaye afkay joogsadeen baanankii oo manaan jirayo kuwii lacagta kala aasan jiray eeda taladiiyo isfiisara la diid iyo halkay ku ambinayeene oo meeshaan abbaartiid ahayn kuma aqoolaanoo ku adkeeye meel aamino lagu ogaadaye.
Wiil lacagta kalaasan jiray ede taladeeye isbisara la diid iyo halkay ku ambinayeene oo meeshaan abarteed ahayn kuma aquulaane ku adkeeye meel aamina oo lagu ilaashaaye iskaa waxu qabso aqoon iyo iskaa waxu qabso baan ku isticmaalaye ururiyo xanuun baa la dhigay meel kastoo idile iftiin laga dhig jidadkii ahaa amag sideediiye irdihii ku daafada ahaa udug ka soo tooqiye ubax baa ka baxay miil ahayd 10 abaaroode magaalooyin laga undhulaan waana la aqoone aydiyo halkii umus ahayd laga abuurbeere indhahaagu meeshay arkaan ama se adeegto ama kaagyay ruuxii ogaa una maalay waye. Iftiin laga dhig jidadkii amag sideedeeye irdihii ku daafadahawdu ka soo tooqye ubax baa ka baxay meel ahayd 10 abaaroode magaalooyin laga uun dhulaan waana la aqoono aydiyo halkii umos ahayd laga amurbeere indhahaagu meeshay arkaan ama se adeegto ama kaagyay ruuxii ogaa una malay waaye dadkii sida ugaar idahaa, dadkii sida ugaar idahaa ehel walaalowye waa oon wadaag reerihii kala irdhaysnaaye aanadii xumayd iyo la dhaaf umulku ceebeede ammaan weeye oogiyo bannaan eheladaadiiye ilaah mahade Soomaaliyay waysafgaarateene. Ilaah mahadi Soomaaliyey waysafgaarateene arladaynu leenahay markii ololka qiiqabay abaartiyo qiyaamaha markii nala ku afeeyey ugaadha iyo geela iyo markii arigu jaan qaaday haddii aan abwaanada xilka iyo odagu noo dhiiraan, haddii aan abwaanada xilkiyo odagu noo dheeraan oo aan ogaal iyo kormeer nala ku eegaynin oo aan dayuurada iswada iridda loo keenin ummadiyo haddaan aqalka iyo ariga loo saarin arla caafimaad iyo haddaan beerta lagu aadin ifka aynu joogno iyo arladaxad ma fiigeene aqoontooda dheeriyo murtaynagu aqoole. Abrislama ammaaniyo nimanku arxamahayne urursha runta baa sharciga lagu adeecaye aabbaha Siyaad iyo guddiga marka loo dhiibay erayadii caddaa iyo warkuu unka maqashiiyey arkaantiyo shuruuday dhigeen oobshe taladiiyo sidii ururadii hore idaad uguma naxane. Aabbaha Siyaad iyo guddiga amarka loo dheebay arkaantiyo shuruuday dhigeen, arkaantiyo shuruuday dhigeen oobshe taladiye sidii ururadii hore idood ugama naxaane albeegiyo arooskama dhista aqala dhaadheere arrintoodu waa inay xorriyad ku ijtihaadaane asaaskii horeetiyo tirtire ee xashiyo beene ilaahii ii untayow adaan kuwa doonahaye ashahaada tawxiid adaan kugu adeecaye allowodaganoda naftuu aabbaheed yahaye hobalayey hobalayey hobe.